Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro Naaleeye Axmed ku seebiyey loogow lagu minan fadhiyey Xasan Sheekh oo xidhanayaasha Somalilan ku xidhay ka qaybgalka caleemasaarka fidhiye Somalilan oo bogaadisay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Dad ku qorbaxay baasiin dab ku qabsaday dalka Nigeria. Soomaaliya oo koondhas iyo antaweer ugu garhaysa carre edeg. Warjiratada Hargeysa oo in beriida loogu qiijiyey cabuudha madaxtooyada. Ooshii Dhulbahante oo dhabanada ka haysata waxaa ka socda Ceerigaabo. Sudaanka Warsangele oo ku foola gobolka Awdal iyo weliba nin laba hablood ku kubsaday Qardho oo lasoo labaduleeyey. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idiin haynaa ee kusoo dhawaada barnaamijkeena.
Wargelin muhiima: waxaa gebageba ku dhow qiimo dhibistii ay samaysay shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada, taasoo ahayd $200 oo keliya. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay iyo weliba kuwa xanuunsanaya amase cid kasta oo ay jeclaayeen, hala xidhiidhaan nambarada shaashada kaaga muuqda. Waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ama fiidiyoyo, sidoo kalena waxaa lagu siinayaa shahaado.
Xogaha nagaga soo deedamaya dalka Nigeria ayaa sheegaya inay qurbaxeen isla jeerkaasna ay maduurmeen dad kor u dhaafaya 90 qof oo madax madow, kuwaasoo la isaga soo dhigay amase ay saayatay booyad baasiin iyo weliba mid xaydh la guuraynaysay oo ku subeeshay duleedada ceelka Abuuja. Waxaalaha ayaa damuuninaya in dadka meesha ku dhammaaday ay ahaayeen darmahaya ma oga oo aan burkaba baal ka filan, isla jeerkaasna iska cawsanaya meelaha ay cakaareen, kuwaasoo u badnaa dad iska dhex qaadaya baradan ay booyadda ku belashay. Dowladda Nigeria ayaa bidisay inay ka shaqaynayso, sidoo kalena ay ka howlgelayso sidii loo baajin lahaa amase loo baari lahaa waxaa soo duduucay booyadahan dharaartii eeba soo gadaba dalkaasi ku urushoonaya, taasoo ah mid si weyn ugu soo noqnoqotay guud ahaanba dalka Nigeria. Dalkan ku yaala bogaxa qaaradda Afrika ayaa ka mid ah waddamada laga soo dhuro isla jeerkaasna laga soo dharuuro gaasta la fidhiqamiiso iyo weliba xaydha ay dadku shitaan, isagoo baaca hore kaga jira waddamada Afrika ee sida weyn wax u soo saara. Haddii aynu u kacno Soomaaliya, iyaduna dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo tawaabuc la golo tagtay gudaha dalka Biljamka ayaa ku catowday inuu dherigu saabka ka galay, islamarkaana ay haantooda rabtay ka gadaal markii duqa dhuranka badan ee Donald Trump uu guud ahaanba goostay amase uu jartay gasiinkii iyo kowlkii ku soo yuubi jiray xukuumadda uu hor udulba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ku halaan hashay inaanay qadhahaynin oo bilaalahaynin oo beriid haynin, isla jeerkaasna ay yihiin kuwa aan beerkooda beer ka xigin oo bacadka tuman ama sicirka iska haya. Waxay intaasii raaciyeen inay gebi ahaanba waayeen dhowrtadii ay ka heli jireen reeraha Maraykanka tiyo ciyon Donald Trump uu dhabaabta u jiiday amase uu buuxsin culus afka ka saaray weeshii Jimce ee qolyahan lala soo gaari jiray. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa carreeda ka duraamatay inay la soo gaadhaan, isla jeerkaasna ay ula soo dhaqsadaan waxay sabarka ku toosiyaan iyo sisir ay nafta ku dabaqabateeyaan, iyadoo sidoo kale ay qardo u raadsatay sida taliya jibsinta taanooyinka ugu qaybsan dalalka carreeda, taasi oo ay ka xaduureen waxoogay baajeeriisa oo ay howlaha ku kala minawaraan, isla jeerkaasna ay arrimaha kusii kala wadaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqday inuu yahay miduu goraygu ka hadaafay, isagoo ilaa hadda aan haynin waxa uu kala siiyo amase uu kala diido colka iyo ciidamada ku meersan ee ka waabinaya duulka gafuurka duubta oo waayahan soo qaatay, islamarkaana noqday qaar halkii hore soo dhaafay iyo duul si daran u susumaya oo aan lahayn dheg la qabto amase cid iska hormadoobaysa. Saamaynta ka dhalatay dhaqaalihii uu dhacanta saaray Donald Trump ayaa laga baqa qabaa inay uga sii darto moorada caalwaaga ah ee Soomaaliya oo markii horeba la usahlay, taasi oo ahayd mid aan dhidiba'da ku taagnayn oo liiqliiqanaysa, haddii laga tegi waayana qaldhabaysa, maadaama oo aanay haysan meel kale oo ay iirkadaan iyo ciirsi kale oo ay magansadaan amase ay wax moodaan. Isaguna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ku sugan magaalada Ceerigaabo oo maanta ka hadlayay madasha shirka gogasha nabadda ee gobolka Sanaag ayaa sheegay in dermada lagu fidiyey gudaha magaalada Ceerigaabo ay u taalo dhammaanba beelaha wada cawsada gobolka Sanaag. Waxa uu sheegay inuu naawilayo sida ay beelaha Naaleeye Maguura amase Naaleeye Axmed fooda u soo gelin lahaayeen shirka nabadda, maadaama oo uu muhiimad gaara siinayo beeshaasi oo maanta ka fiiga baxday degmo Ceerigaabo.
Qoladii Naaleeye Axmed aan afkaba ku dhuftee, Ceerigaabo way sugaysaa. Anna waan sugaya, Somalilandna way sugaysaa.
Waxa uu biniixiyey inuu ka madaxweyne ahaan u fadhiyo oo Jamhuuriyadda Somalilan sugayso oo bulshadu u toogahayso, islamarkaana laga filayo inay soo qaataan go'aan nabadda oo ay calanka Somalilan ku yimaadaan degmo Ceerigaabo si ay ugu soo laabtaan guryihii ay ka yaaceen ee ay ka huleeleen amase ay ka maatabaxeen.
Waxa uu sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan bogaadiyey madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo uu halkaa uga mahad celiyey. Sariiflaha Suubiya Money Exchange oo ka mid ah sariiflayaasha waaweyn ee Somalilan waxa uu bulshada ku xidhan ogeysiinaya inaad lacagaha ka bedelan karto adeega Cash Plus ee shirkadda Soltelco. Haddaba si aad shilimada ugu bedelato lambarka Suubiya Money Exchange ee 353344, raac tilmaamaha soo socda: $*477*353344* lacagta iyo afargees, shilin *577*353344* lacagta afargees. Sariiflaha Suubiya Money Exchange waxa uu bulshada usoo gudbinaya inaad lambarkiisa ka sariifato, gaar ahaana shirkadaha Somtel, Telesom iyo weliba Soltelco. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u soo jeediyey isaguna horjoogaha maamulka Cankamudka ee bariga gobolka Sool inuu gebi ahaanba ku soo wareejiyo xidhanayaasha Somalilan ay ku qabileen ceelka Laascaanood. Waxa uu sheegay in haddiiba uu doonayo hebelka Firdhiye inuu kala qayb galo madasha heeryeynta, wembarkiisa uga fadhiyo sidii aanu hal askari uga reebi lahayn ragga ku xigan magaalada Laascaanood, taasi oo u fududayn doonta inuu kala soo qayb galo xafladda caleemisaarkiisa. Arrintaasi waxay soo waldaamisay inuu hebelkay Firdhiya ugu halceliyo inaanu awood u lahayn inuu madaxaha bannaan ka dhigo maxaabiista Somalilan ceelka Laascaanood, taasi oo uu ku seebiyey inay ku keeni doonto kacdoon dadweyne oo marka kaga tuuro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tallaabadaasi kaga halceliyey inuu hebelkay Firdhiya ogaado sidii uu isaga nafta u duldhigay ee ugu dagaalamay inuu noqdo horjoogaha maamulka cantatabka ee bariga gobolka Sool, sidaa awgeedna aanu ka yeeli doonin inuu wax kale ku taba doonto amase ku marsiyado shiljeerkaas oo uu go'aankiisa ka warwareego. Waxa uu sheegay inuu isaga ka doonayo inuu maxaabiista soo daayo, maadaama uu Xasan Sheekh Maxamuud u toogahayo inuu isku dabarito mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somalilan oo uu codkooda ku bedelanayo maxaabiista ku jeebaysan ceelka Laascaanood. Qorshaha markii la isku mari waayey, waxaa la tibaaxaya inuu hebelkay Firdhiya u diray magaalada Muqdisho duqa lafaha gudahooda ee ku ayado oosha Fiqishini, magaciisana la yidhi Hebelkay Aadan Cabdilaahi, kaasi oo iska hormadoobeeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ka ducogaystay inuu ka daayo guntinta uu ku xidhayo caleemasaarka hebelkay Firdhiye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyaha u tebiyey inuu horjooga Firdhiya ku sanduleeyo inuu sii daayo oo xorriyaddooda siiyo ama se taabto ragga Somalilan ee ku dhuciyeysan ceelka Laascaanood, maadaama oo maamulka laga madhoodheeyo bariga gobolka Sool hoggaan looga dhigay isaga laftiisa, haddii kalena uu candhuuftiisa dubiga loqo caleemasaar loo sameeyo. In la wadi jirayba markii xaalku halkaa hadda teerinayo, waxa uu guddoomiye Aadan Cabdilaahi ka dalbaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu haddaba ogolaado in qayb ka mid a xidhanayaasha Somalilan lagu wareejiyo, islamarkaana qayb lagu reebo booraamaha ceelka Laascaanood, taasi oo uu Xasan Sheekh Maxamuudna iska soo taagay ilaa iyo laba kabood. Markii uu hebelkay Firdhiya mari waayey Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu ku dhawaaqay amase ku dhaqaaqay inuu oosha Fiqishini ugu hubeeyo wixii uu xogayaasha ku sheegay ee uu soo tubay habeen saddexaad, isagoo aan hal qofna ugu soo darin beeraha Hawiye oo uu cirka u calaamadiyey, maadaama uu kala duldhacay cadhadii uu ka qaatay Xasan Sheekh Maxamuud. Docda kale, ku-xigeenka horjoogaha maamulka bariga gobolka Sool Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka ayaa ku goodiyeen haddiiba loo soo gacan gelin waayo xubnaha beeshiisa ku mateli doona maamulka Laascaanood uu ka bixi doona faryaro bidic, taasi oo iyana soo wardaamisay in looga hadho soo xulitaanka xubnaha beelaha Warsangeli ee Majaala soo tubi doono. Hebelkey Abwaanka ayaa isaguna hufiyo balow yidhi oo waxa uu meesha ka saaray reeraha Warsangeli ee ka ceelhaya xeebaha bariga gobolka Sanaag, isagoo xilalka ku soo koobay ooshiisa amase jifidiisa reer Garaad, halka uu ugu duguugay oosha Aadan Siciid, kuwaasi oo ka waarsada degmada Laasqoray oo in dhawaalaba ku dhololayeen duulka Qurjiile oo bilaabiyo dhanaana. Sidoo kale, nin laba tuurood leh oo taxdhiga oosha Nuuxu maro ee degta Ceerigaabo ayaa lagu malgabay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo xeebaha, iyadoo afar xubnood metelaan oosha reer Garaad oo uu ka soo jeedo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, halka laba qofna ay ku ahaayeen oosha Dubays, iyadoo labada xubnood ee ka soo hadhay sideedda xil ee lagu yuubay beelaha Warsangelina loo qaybin doono oosha Cumar.
Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay sanadkii hore, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore Oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa 150,000 oo dollar. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, 40,000 oo dollar waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilaahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inoogu guuleeyey uu tanna inoogu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wasala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqi kasoo gaarsiinaa.